جميل. الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشكرون. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محيي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العدينا. الله يا دائم.
Walaalkeen Doctor Cabdulqaadir Sheekh Aadan, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ayaa waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis waasaca ka waraabiyo, Jannat Alfirdows alaclaa. Inteenan meesha fadhidiya isagaba Allah inagu kulmiyo, subxaana wa tacaala, subxaana wa tacala.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdi Sheekh Aadan waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey xafiisyadii Ufficio Telegrammi la oran jiray oo dhiidhaada xafiisyada. Waa 1940-kii. Labadii guddoomiye Talyaaniga iyo Ingiriiska markay xilka kala wareegayeen, ay xilkooda kala wareejinayeen, ninkii kala wareejiyo ahay oo dhex galay oo wax u turjumaya. Meesha waxaa ka cad marday waa xilligii dowladdii gudaha la sameynayey 56-dii. Waxaa Talyaaniga marka wuxuu aruuriyey rag yar yar, rag in oo tirsan, oo 1960-kii looga dhigay gobernatorihii ugu horreeyey ee Bangiga Qaranka Soomaaliyeed, Banca Nazionale Somalia. Wuxuu soo saaray marka 1962-dii lacagtii ugu hor oo Soomaalida, shilinka. Waxaa loo magacaabay safiirkii dalka Faransiiska loo magacaabay.
Maadaama dadka uu aada iyo aada u yaraa jaamacadaha ka soo baxo, Corriere della Somalia joornaal baa soo bixi jiray af Talyaani ku soo baxo. Joornaalkaas waxaa lagu soo qori jiray nin kastoo ka soo qalinjabiyey Itaaliya. Dad fara ku tirisay ahaayeen. Allah u naxariistee madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Aadan, inkastoo ay isku group ahaayeen oo ay Italy wax kusoo wada barteen, haddana waxay ahayn dad saaxiib oo aada iskugu dhow.
Cabdi Sheekh Aadankii qabiilka necbaa, Cabdi Sheekh Aadankii Soomaali ururinta iyo Soomaali midaynta u halgami jiray ee dadka ka midnimo ay ku qabsadaan ninkii u halgami jiray inuu ahaa, intaa la isxusuusiyo taasaa micno samaynaysa aniga agtayda saa ila tahay.
Inteennan iisu nimid Cabdi Aadan min 11 qul walla aan u akhrino.
Cabdiqaadir Sheekh Aadan qabriga Allaha waasiciyo, qabriga Allaha waasiciyo, min xufari ljanna Ilaahay xufradiisa Allah ka dhigo fii yowmina haada.
Walaalkaa waxa wanaagsan waa looga daysadaa. Walaalkeen, adeerkeen, Allaha u naxariistee, waxa wanaagsan uu sameeyey waxaa muhiima iyo isagii inta la midka ah inaan uga daysanno. Oo walaalayaalow, qabiilku waana burburiye, waana baabi'iyey, meeshaan maanta joognowna geeye in qabyaaladda inaan Soomaali ay mid noqoto.
Gabdhaha walaalaha, odayaasha inta tacsida ka soo qayb gashay, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey, waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Hooyaday Xaawo Sheekh Aadan abtigayaa soo koriyey, marna aabbo u ahaa, marna walaalay ahaayeen. Marka abti suu hooyo u soo koriyey, aabbana wuu u gacan qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Marka xigo, Allah u naxariista adeerkeen Cabdi Aadan, nin qaali ah naga baxay. Annagaa og, inkastoo nin waqtigiisa soo qaatay, laakiin sembere meel uu noo buuxinayo dadkaan tirsanayno ugu horreeyey, dadkii waddanka wax ka soo qabtay oo maanta in lagu daydo mudan uu ahaa.
Anoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed magacooda, waxaan leeyahay wuxuu ahaa adeerkeen. Raggu markay meel isugu yimaadaan ee aroos la yimaado, raggu iyagaa wax iska qaybsan jiray, haweenkuu ogaa u yeedhi jiray, odhan jiray: "Haweenkii ma la siiyey xaqoodii?" Dhibaata markay ku dhacda gabdhaha, aad iyo aad buu uga dardaarmi jiray, uga heelin jiray.
Cumar Sheekh Aadan, galbeedka London.